Xalay way aragaayay ini iyo ereng. Way ku shaqeeyane, doorasho ku shaqeeyane, guddi ku shaqeeyane, mag doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey, lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh guddigu isu suu biilay fiiri. Lanko bannaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiis. Haani madaxtooyada guddi ku weelnadi. Haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood kolka oo ka hirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimooja iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno maana dhihi doonta Ilaahay idin shay. Kelmadda koowaad way faday inaanan jeediye ciidamadun karaamada leh xaqudirarka e diidi haan dogonte e oo dadsho ini gumaysidaan iska deeyahayaan diidiya eed iyo eedanka mahadnagay marka hore. Lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana beleleqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho beleleqaysadeen, walwalba suubiyeen, ya haddana way leeleeyiin dad bannaankaanii duuli. Mayunu bannaanka ku koynay? Dhallinyaradun inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare. Farriinga an diraan hanas yoga eh. May farriingan ka diraane? Belelaqada isan manateedin jeeyteen wala ku biya biidnillaahi alkariim. Maka jaraayan harangaan ku nagta. Ma haysada kortan. Maana awoodan inaysan haysatan. Yo 20 jir kun hortay fadhii roogan hoolajo iyoonay hantidiyo ma haysada kortan. Taas farriinta gaabano an andiraawo. Haan meelo ninka oo qaqayliyaayo guraawo. 99 li deeri, 97 li deeri, 92 li deeri haan guraawo way farriinta an andiraawo. 92 mal roogo, 2026 la rooga. Belelaqi ka dhagaagten waana wal hasiin ku nagee lena hanas yoge. May kale faday inaan farriin andira. Haan Abdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay 3 sano koora dhammaaday. Usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay. Oo tahriibka inka kooy tahriibka. Haan han tahriibi i usi farriinto yar inta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun ini maamulo leenka tala galay. 4-tii sana han dhamaati. 3 sani walku badan. Ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiska ka roogi ada ertay ku bati. Hoog ma ka roogi korto bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiye hoog ma kala roogi korto. Hoog mani kala roogi korto. May kala fadee. Way faday ini ana ku hadala. Xalay way aragaayay ini iyo ereng. Way ku shaqeeyane, doorasho ku shaqeeyane, guddi ku shaqeeyane, mag doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey, lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh guddigu isu suu biilay fiiri. Lanko bannaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiis. Haani madaxtooyada guddi ku weelnadi. Haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood kolka oo ka hirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimooja iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno maana dhihi doonta Ilaahay idin shay. Way kale fadeeye inaana farriin indira dhammaan dhallinyarada ciidanka ah ee qalabka sida meel walba iyo ku rogan deegaanadu. Dhallinyaradu way farriingan ka diraane dhallinyaroy lan oo waqtishay dhammaadi xaaladiis huntaa tahriib la kashaani oo bilxaqiiqa tahriibka balle ay siin qaladnay. Cabdicasiis tahriiba la kashaani waana tahriiba ka baxay ani siin xaqiijiya doon geek. Haddii Ilaahay era tahriibkiisu laha ka geli beledka Baydhabo ka nagoy qaba. Marka way fadaane dhallinyarada rooga gobollada dalka inta badan. Dhallinyarada way fadaane, way fadaane, way fadaane, way fadaane, way fadaane dhallinyarada.
Dhaafis way fadaane. Way fadaane, way fadaane inaan farinto yar intaanan marsi dhalinyarada oo geeka hakeerti beledka Baydhabo. Way ogtiina Cabdicasiis geeka meeluusa hakeeri xaafado kubada magaalada Baydhabo waay. Dhalinyarada ciidanka Xudur jooga walaysa sax in taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haan Qasa Dheer roogana sidoo kale, haan rooga Weejidna sidoo kale, haan Buur roogana geeka sidoo kale. Cabdicasiis iyo intaa keertii magaaladaas Baydhabo way fadaane fariintana ninka nagna dhalinyaro ilaan tahriib injeed ay siin duufsanay, saraakiil eetiin, ciidamo eetiin, dowladda aan shaqeeyaasan. Lankaas usuu baa sheegay inay dowladda shuqulanka lahayna dowladda ku bay. Marka lan dowladda ku bay eri ay siin duufsanay. Intaasna way faday inay aanan dara dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo. Una way etiin ahaani una hordhaamba una la jarni tababaradii oo qayb kumida un wal ku qaadani oo saaxiib dhowna nin lahaay. Dhammaan haan anta fadhiye iyo haan beledka Baydhabo fadhiyoona isku mid aan ningayin un. Markii laku reebay Cabdicasiis inta tahriibka ka koyti, dhalinyarada kala dad walaal ew safkoo nin ayin, ehela nin ayin, qaraabi nin ayin, minin shishal baan, laakiin ay nin shal baan afartan tahriibka ka koyti Cabdicasiis iyo unuu dadka inay iswarsano fadaan insha Allahu tacaala. Way faday marka inaysan saasin ogaataan waliyaro beledkaas roogano ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ku tirsano isin siin la jara doonaan insha Allahu. Markanka damboyta eed iyadaan mahadsantiin.